Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. An important passage. An important passage. Sheeko muhiim ah. Waxay aada muhiim u tahay oo anfacaysaa ardada inay wax curin karaan, exactly that they can compose, in ay wax qoran karaan oo ay diyaarsan karaan bay ku caawinaysaa passageka. An important passage. Do you like stories? Ma ka heshaa sheekooyinka? I want to tell you, waxaan doonayaa inaan idin sheego, a true story, sheeko run ah. It happened, waxa ay ku dhacday, to a friend of mine, mid ka mid a saaxiibaday, a year ago, sanad ka hor. It happened to, waxa ay ku dhacday, a friend of mine, mid ka mid a saaxiibaday, a year ago, hal sano ka hor ama sanad ka hor. While, goortii, my friend, saaxiibkay, George, was reading in bed, uu sariirta ku akhrisanayay, two thieves, laba tuugood, climbed into the kitchen, ayaa soo fuushay ama soo kortay, his kitchen, kushiinkiisa. After, kadib, they had entered, markii ay galeen, the house, guriga, they went into the dining room or dining room, qolkii qadaynta ama cunteynta ayay galeen. It was very dark, aad ayuu mugdi u ahaa. So, sida aaweed, they turned on a torch, waxay shiteen toosh. Suddenly, isla markiiba, they heard, waxay maqleen, a voice, cod, behind them, gadaashooda ayay cod ka maqleen. "What's up?" Maxaa dhacay? "What's up?" someone called, qof ayaa u yeeray ama wacay. The thieves, tuugadii, dropped, waxay tuureen, the torch, tooshkii, and run away, wayna carareen, as quickly, sida ugu dhaqsiya badan, as they could, ay u awoodeen. George heard, wuxuu maqlay, the noise, sawaxankii ama buuqiiguu maqlay, and came downstairs, wuxuuna imaaday hoos, quickly, si dhaqsi la yimid. He turned on the light, wuxuu shiday leerkii, but, laakiin, he couldn't see anyone, cidna ma uusan arki karin. The thieves, tuugadii, had already gone, goor hore ayay tageen, but George's parrot, parrotka George uu lahaa, waa shimbirka parrot loo yaqaano, shimbir loo yaqaano, exactly parrot baa lahaa. I don't know what to say in Somali, wax lagu dhaha ma garanayo. George's parrot waa shimbir dadka xoogaa waxay dhahaan wixii aad tiraahdo u dhahaa, mig wuu sameeya calishaan, wuu ku cajiliyaa maa la dhahaa parrot Henry was still there, ayaa weli halkaa joogay. What's up, George?" he asked, ayuu weydiiyey. "Nothing, Henry," waxna, George said, ayuu yidhi, and smiled, wuuna dheelcadeeyey. "Go back to sleep," ku laabo jiifkaadu ku yidhi. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Do you like stories? I want to tell you a true story. It happened to a friend of mine a year ago. While my friend George was reading in bed, two thieves climbed into his kitchen. After they had entered the house, they went into the dining room. It was very dark. So they turned on a torch. Suddenly, they heard a voice behind them. "What's up? What's up?" someone called. The thieves dropped the torch and ran away as quickly as they could. George heard the noise and came downstairs quickly. He turned on the light, but he couldn't see anyone. The thieves had already gone, but George's parrot, Henry, was still there. "What's up, George?" he asked. "Nothing, Henry," George said and smiled. "Go back to sleep. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.